Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad walaalayaal meel kasta joogtaan. Halkaan naga daawanaysaan waa Media Alkhair. Alaab waxaan soo gaarnay waqtiyadii aan iisoo gudbi jirnay anigii doctoorka barnaamijkii su-aasha maanta. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaa intaa barnaamij bilaaban inaa barnaamijyada soo gudbino, inaa share gareysaan, walaalaha kala gaarsiisaan. Sidoo kalena haddii aad rabto inaad nala joogto, nala faa'iidane, naga faa'iidane, ha iloobina YouTube-ka subscribe saarato si markaas muuqaalada ama barnaamijyada live-ka ay kugu soo dhacaan, maadaama aniga sameyn wax iclaam ah. Marka intaasi waa ogeysiis ayuu iga ahay. Su-aasha maanta ayaa waxay ku saabsan tahay waddankan aan joogno waqtiyada oo ay gaagaaban yihiin, waxaa adag in waqtiyada waqti kasta salaad kasta in la weysaysto way adag tahay mar qaar iyo xaaladaha. Saas darteeda waxaanu sheikh rabnaa inuu mas'alada masaxul khufeynka oo laba siyaaboodba loo sameeyo in oo arrintaasi oo naga jaahil bixiyo masaladaas iyo anaga dhammaan walaalaha aaminsan in masaxul khufeynka keliya uu shaqeynayo ama uu banaan yahay dadka musaafiriinta ah, ayadoo musaafir ahayn oo banaan yahay. Marka masaladaas doctoorka ayaa u diinayaa. Sidoo kalena waxaa sii raacinaya arrintaas iskaashaha naftigooda. Waxaa jiro kuwo gaabaa jiro, kuwo gaab waxaa jiro qaabka ka hooseeya iyo kuwa ka koreeyo. Markii sheekh Saala soo dhawo, falitafadal.
بارك الله فيك. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalaha ku tixan bogga Ahlu Khayr, dhammaanti waa idin salaamay. Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda Allahna waafajiyo subxaana wa tacaala. Masalada ku saabsan khufeynka la masaxdo, waktiga hore khufku wuxuu ka samaysnaa jira maqaar ayuu ahaa. Maqaarka laftigiisa, khufku maqaar inuu yahay shareecadu kama dhiginin cillada masaxitaanka loo baneeyey. Sanaacada iyo habka wax loo sameeyo waa isbedelayaan. Haddii qofka bir laga sameeyo iyo haddii maqaar laga sameeyo iyo haddii laga sameeyo magad, haddii laga sameeyo maro, haddii laga sameeyo waxyaalo kale maarata, ama balastig laga sameeyo, yani maxaa laga sameeyey muhiimaddu ma aha, maxaa loo isticmaalaa weeyaan. Marka haddii dadka qaarkood ay ku kufulan tahay sanaacadii hore, sanaacadu waa isbedelaysaa ama habka loo sameeyo waa isbedelayaan adduunku. Marka waxaa jiray waqtiga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhar dadku waxay ka samaysan jireen khufka maqaarka la megdeeyo ayay ka samayn jireen, ama sar la megdeeyey. Maqaaradu waa kala duwanaan jireen, qaarkood waa culus yihiin maqaarka geela oo kale, qaarkood waa jilicsan yihiin sida sagaarada iyo maaragtay xayawaanaadka kale iyo cawsha oo kale iyo wixii lamid ah. Maqaarada ay ka qaataan xar yar baa dhici kara, neef weyn, neef yar. Almuhiim, marka qofku qofkaas buu gashan jiray, sanaacooyinkay kamid ahaayeen waqtiga Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka Qur-aanku markuu soo degtay, dadkii ay u gashan yihiin qofkaas wata, Qur-aanku wuxuu tilmaamay inay u bannaan tahay inay masaxdaan. Famsaxuu biru'uusikum wa arjulakum wa arjulikum, laba qiro weeyaan. Famsaxuu biru'uusikum wa arjulikum qirada ah waxay tilmaamaysaa in maaragtay la masaxayo, lugaha la masaxayo. Waana masale ijmaac ah muslimiinta agtooda. Muslimiinta waxaan uga jeedaa wixii ahlulxadiid iyo ahlusunna ah, dhammaantood waa ijmaac weeyaan. Masaladaas marka Qur-aanku uu leeyahay masaxda lugihiina masaxa, qofku waa markuu gashan yahay lugta khuf oo ugu jiro khufkaasi, ama sigisyo ku dhe ama maaragtay magac kale u bixi, waa isku meeshii weeyaan. Qofku waxaa marka shardi ah inuu marka hore weyse qaato, ee asagoo weyse qaatay markaa kabacdi ou maaragtay uu gashado, sida Nabigu uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam saxaabiga dabcan uu ka siibo, ii dhaaf, ayagoo laba lugo daahira ayaan geliyey buu Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka hore qofku marka uu weyse qaadanaya, markuu weyse qaato, weyse dhamaysto, ayuu kabacdi wuxuu gashanayaa khufka lugihiisa ama sigisyada ayuu gashanayaa.
Waxaa marka haddii qofku uusan musaafir ahayn, muqiim yahay, qof jooga magaaladiisa jooga uu yahay, waxaa u bannaan inuu masaxdo 24 saac, habeen iyo maalinteed ayaa u bannaan, habeen iyo maalin ayaa u bannaan maarata inuu masaxdo. Marka habeen iyo maalintu waxay ka bilaabanaysaa marka ugu horreydo weysadu ay ka jabto. Tusaale ahaan, Maxamed salaadii duhur buu weyse qaatay. Markuu weyse qaatay buu labadii iskaashooyinka ama qofkiibuu gashaday. Markuu qofka gashaday, weysadu waxay ka jabtay casirkiibay ka jabtay. Casirkii waa weyse qaatay, lugaha waa masaxday, dusha saraa laga masaxaa sida sunnadu ay tahay. Markuu laba lugood masaxday, wuxuu haysanayaa iskaashadaasi ama qofkaas wuxuu haysanayaa ilaa laga gaarayo salaada kaloo casar laga gaarayo. Marka waqtigaas bay ka bilaabanaysaa qofka maaragtay muqiimka ah. Qofka safarka ku jirana waxaa loo ogolaaday 3 casho ayaa loo ogolaaday inuu maaragtay uu masaxdo 3 casho, habeenkeeda iyo maalinteeda wata maaragtay. Marka shareecadu waxay ugu tala gashay inay fududayso qofkaasi. Sida walaalku tilmaamana, waddanka hadda aan joogno waddan aada u qabo weeyaan. Marka waktigaa qofku waa suurtagal maahan hadday jeer inuu weyse qaato ama suurtagal uma aha, waxbarasho ku jira, ma garanaysaa, meelaha lagu weyse qaato marqaar ku adkaanayaan. Marka hadduu qofku qofkiisa soo qaato ama iskaashada soo qaato, uu masaxan karaya. Waxaa shardi ah laakiin ogow inay meeshii waajibka ahayd oo labada anqow ay gaarayaan baa shardi ah, leanna waxay bedel ka yihiin weyseqaadkii bay bedel ka yihiin. Maadaama weyseqaadka bedel ay ka yihiin, waa inay gaari karayaan labada anqow, inay gaari karayaan. Iskaashooyinka qaarkood waxaa jira kuwa ka hooseeya labada anqow ka hooseeya, kuwaasoo kale lama masaxan karayo. Maxaa yeelay meeshii waajibka ahayd maxalul fard waa inay daboolaan, waa shardi weeyaan. Sidoo kale waxaa shardi ah inaysan maaragtay aan la odhanaynin qofka iskaasho ma wato hadday dilaacsan yihiin, dilaaca maaragtay weyn ay dilaacsan yihiin, lagu ay banaan yihiin, ayadana maaragtay ma noqonayso, laannu qofkaasi waxba ma wato, iskaasho ma wato ama qof ma wato. Sidoo kale waa inay daahir yihiin laftigooda. Hadduu wax shay nijaas ah inuu qofku uu qaato maaragtay ma aha, sababto ah waa inay daahir waa ku dukanayaa qofkii mana shayga ay daahir yihiin. Fuqahada qaarkood shuruud badan bay qaarkood ku daraan, laakiin waxay u badan tahay shuruud oo takalufaad iyo adkeyn oo keliya ah, ee wax hadda nas tusinaya ma laha inay maaragtay u daahir yihiin. Meeshii maxalul fardiga aheed oo intay waajibkeed in la mayro waa inay hayaan, ay gaari karayaan. Waa inay maaragtay khuf nabad qaba oo la oran karo khuf buu qabaa qofkaani ay noqoto. Dilaac yar iyo dalool yar waxba dhibi maayaan, dadku khufku ay ku socon jireen. Qaarkood maaragtay waxbaa mudi karay marka la tolayo oo maaragtay hababaa loo tolaa jira, wax maaragtay cirbaday wax mudayaan, laakiin waa inay lugta oon daboolayaan oo wax maaragtay qofka qabow iyo kuleyl ka celinaya ay noqdaan oo qofka uu gashan yahay, waa shardi weeyaan. Dadka qaarkood waqtigii hore maskaxdooda keliya ku dhigtay waxay shardi ka dhigayaan maqaar inuu yahay, laakiin wax tilmaamay oo daliil oo maqaar uga dhigaya ma jiraan. Xadiista qaarkood waxay tilmaamayaan wixii qabow iyo kuleyl ka celiya qofka inuu maarata uu gashan karayo ayuu tusinayaa. Waqtiga nabigana waa masaxday calayhi salaatu wasalaam, saxaabaduna way masaxdeen. Qur-aankana saan sheegnay, qur-aanka baa tusinaya, adilada kusoo aroortana waxa weeyaan waa fara badan yihiin. Qofku wuxuusan masaxan karaynin haddii uu isku janaabo oo xadath akbar ah oo ku yimaado, sida maaragtay gabadhii caadada ku dhacday. Hadda waxa weeyaan gabadh caada ku dhacday markay qubaysanayso waa inay ka siibto ay qubaysato weeyaan. Sidoo kale janaabada oo kale lamid ah, qofku ma masaxan karayo janaabada, laakiin wixii weyse qaad buriya hadduu seexdo iyo hadduu musqusha iyo suuliga galo intaba waxa weeyaan wuu masaxanaya haddii uu awal maaragtay lugta gashaday ama lugaha uu geliyey, ayagoo labadoodaba daahir ah. Marka masaladaasi waa masalo shareecadu noo fududaysay, waxba faa'iidaa ma laha dadka in waxaan Ilaahay subxaana watacaala soo dejin, rasuulkiisuna uusan oran in maaragtay la shardiyo, waxba maaragtay hadda faa'iida ma laha, tashadud on baa ka dhalanaya. Diintanaduna waa diin maaragtay munaasib u ah nolosha. Yuriidu Allahu bikum alyusra Walaa yuriidu bikum alcusr, wallahu aclam.
Aad iyo aad u mahadsan tihiin sida barnaamijka u dhamaysateen oo u daawateen. Sidoo kalena doctorka waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Ilaah u saaro. Intii ay ka gaari doono barnaamij midkaana mid, waxaan idin leenahay waxaa inoo balan ee barnaamijkan barnaamij xigo. Waxaa xirinaya anigoo walaalkii Maxamed Shaafici. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.